Laba inan oo naga mida toddobadeedii ayuu koronto ku qabtay, halkaa kaga qabtay hunguriga. Labadii inan halkiiba ku dhinteen, anaa kii saddexaadha.
Khadar Axmed Nuux oo ka mid a dhallinyarada reer Somaliland ee tahriibka ku galay waddanka Libiya, islamarkaasina doonayay inay usii dhaafaan waddamada reer galbeedka ee qaaradda Yurub, waxaannu maanta kula kulannay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkan Gabiley, mar laga soo celiyey waddankaasi Libiya oo dib loogu soo celiyey waddankii hooyo. Waxaana uu si qiirala uga sheekeeyey dhibaatadii ba'nayd ee uu kala kulmay safarkii tahriibta intii uu ku jiray, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadar Axmed Nuux, ku magac dheer Duuduub.
Bal Khadar, waxaad iga warbixisaa wakhtigii aad ka baxday magaalada Gabiley iyo halkii marxaladihii dhibaatadii kaala kulantay markaad sii socotay intaan Liibiya gaadhin.
Waqtigaa Libiya ka tegay waxay ahayd 3dii bishii 29aad 2017kii, anoo doonay inaan dhinacayo galo Yurub. Waxaa maray Etoobiya, dabadeed Suudaan, Suudaan Jaad, Jaadna waxaa ku xigiyey Libiya. Sidaabaa Libiya ku galay. Horta dhibaato laga sheekayn kara maaha, dhibaato aad u weyn baan kala kulmay Libiya markaa usii socday saxaraha. Aduu waxaan saxaraha markaa kusii soconay, aduu heer waxaan gaadhay kaadideedaan ku cabo saxaraha. Horta makafuu isagu dadka guri buu geeyaa weyn oo dad badani ku jiraan, halkaabuu lacagta kaaga xawliyaa. Markay dowladda Liibiyana qabato, waxaana la geeyey jeel weyn. Markaan aduu magafa lacagta bixinay, magafowna qaaday, xeebtuuna geeyey magaalo xeebeed. Halkii aan doonta ka raacanay ayuu dagaal ka bilaabmay. Dowladda iyo ninkii doontana saarayaa isqabsaday. Aduu muddo dagaalkii bil iyo 20 cishuu socday, ninkii baa laga xoog weynaaday. Markii dambe dowladdana lala wareegtay.
Xaalka deega meeshaa ku noolaydeen bal ka warran.
Wallaahi bilaahi, nolol laga sheekayn kara maaha. Waxaan markay dowladduna qabato waxaan ahay 1500 qof oo ruux oo Afrikaana. Waxaana la geeyey jeel weyn oo ku yaalla magaalada Sabraata oo laylaa Alwaadi, halkaa oo 2500 ku jirnay. Makarooma cuntada laysa siiyo waxay jab roodhiya iyo makarooma yaroo biyaha badda lagu kariyey. Makaroomaha yar baad safu gelaysaa saaad u qaadad. Waxaad istaagaysaa 12ka duhurnimo, waxaad ka dhaqaaqaysaa 12ka habeennimo. Silaca taalle meesha wallaahi malayn maysa. Maalin baa waxaa dhacday, jeelka ayaannu ka daadanay annagoo 50 qof oo Soomaaliya. Markaan ka daadanay, aduu jeelkii markaan ka daadanay, waxaana qabsaday nin Liibiyaana. Ninkii Liibiyaankii baa yidhi: "Baddaan ini gelinayaa, lacag keena." Aduu wuxuu naga qaaday lacag gaadhaysa $900. Ninkii badduu nacag dhigay. Badda markuu nacag dhigu, dad tuuga noogu yeedhay. Dadkii tuugtii baa na qabto, lacag keena nagu yidhi, iyaguna intay guri nagu xidheen. Aduu markii 50kaygii qof wan tashanay, lacag kale ma haynaan nidhi, waanu daadanay. Afar afar iyo toddoba toddoba laisku raacay. Aniga iyo lix qof oo kalaa israacnay, toddoba dhallinyara. Saanu cararanaanu masaajid gallay. Masaajidkii baa ninkii imaamkii ku nidhi: "Niyow, dad muslimaa noo Soomaaliya, dar Ilaahay noo caawiniyo." Ninkii masaajidkii waa yahay buu yidhi. Cunto yar iyo dhar yar buuna siiyey, uu naga tegey. Markuu cabbaar naga maqnaa buu noo keenay nin Liibiyaan oo laydhahaa Item, oo dadka magafayaasha ku haysta Binooliida ee dadka korontada ku qabta. Aduu ninkii imaamkii markuu ninkii noogu yeedhay, ninkii baaskoolad buu nagu qabtay. Toddobadii qof baabuurkii buuna saaray, wuxuuna geeyey magaalada laydhaha Binwaliid. Binwaliid waa magaalada ay muhaajiriintu aadka ugu dulman yihiin, ee korontada lagu qabto, ee jirdil lagu sameeyo, ee dadka bac lagu dhalaaliyo, ee makiinada lagu jeexjeexo. Aduu halkaa markii ninkiina geeyey, wuxuuna geeyey guri dhulka hoosu qodan. Halkaa markuuna geeyey ayaanu ugu tagnay halkii adugu Soomaali aad u badan oo lacago kala duwan laga doonayo. Annaga wuxuuna geeyey maalin Khamiisa. Jimcihii buu noo yimid, wuxuu nagu yidhi: "Waxaad keenaysiin qofkiiba $22,000." Annagoo toddobadeeda qofi markuu jimcihii noo yimid, isbuuc buu naga maqnaa, isbuucii kaluu noo yimid. Annagoo markaa nin Soomaaliya meesha u fadhiya oo reer Muqdishooda, reer Xamara, oo lacagta ragga uga qaada. Annagoo ninkii baan ku niyo, wax lacagoon haynaa, wax lacagoon haynaa niyo, annagoo wax lacagoon haynaa niyo ma jirto. Ninkii buu sheegay, ku yidhi: "Niyo, raggani wax lacagay hayaan ma jiro." Ninkii ma sidaa buu yidhi? Haa. Wuu naga tegey. Habeenkiibuu noo yimid, isla habeennimadiibuu noo yimid, isagoo khamri iyo balaayo cabsan. Toddobadii qofuu safgeliyey. Laba inan oo naga mida toddobadeedii ayuu koronto ku qabtay, halkaa kaga qabtay hunguriga. Labadii inan halkiiba ku dhinteen. Anaa kii saddexaadha, kii saddexaad aan ahaa. Markaa kii reexamarkii baa lii: "Raggu sidan way ku dhimanayaane, meelaha kaga qabo kuraanta iyo buudooyinka." Anuu halkaa boodooyinka kaga qabtay. Har waan bixinaya, waan bixinaya, waan bixinayaa baan kuuri.
Aduu markii uu 2 maalmood nagu hayey ayaanu shanteedii qof isku dhiirigelinay saanu meeshan uga baxsan lahayn oonu nolosheeda u badbaadin lahayn. Aduu Soomaalidii kaleaanu la tashanoon ku nidhi, maad nala cararaysiin? Way diideen Soomaalidii kale inay nala cararaan. Shanteedii baa ka baxnay meel xabad jaajuuri gasho. Shanteedii markaan cararno, ninkii Soomaaliya reer Muqdishoeda qayliyuu yidhi, "Dad baa baxsaday, dad baa baxsaday." Qoriguu noola soo baxay, wuuna rasaaseeyey, wuuna rasaaseeyey. Shanteedii ku yaroo naga mida ayay rasaastii ku dhacday. Markay ku dhacday, afarteedii baa baxsanay. Waxaanu cararaynay 2 cisho iyo 2 maalmood. Aduu waxaanu orodkii ku galnay magaalo laylaa Karaabooli oo magaalo xeebeeda. Beer baanu ku dhex dhacnay. Oday Liibiyaanaana qabtay. Odaygii Liibiyaankii baa yidhi, odaygii baan ku nidhi, Soomaali baan nahay, sidaa isaabaa nagu dhacday. Cuntuu noo keenay, telefoon buu noo keenay, xaafadiini wacda, beertan ka shaqeeya, iska jooga. Aduu markaan muddo 2 cisho joognay meeshii ayaanu waxaanu qaraacnay sabsaarigaygii lacagta naga qaaday, 8250-ka doolar naga qaaday. Kii baanu ku nidhi, niyow, waa dadkaagii jamaacadaadii ee niyow waan dulmanahee, halkeed joogtaa? Baabuur buu noo soo diray, wuxuuna geeyey magaalo la yidhahdaa Sabha, magaalo la yidhahdaa Saawiya. Saawiya waa magaalo xeebeed doonta laga raaco ilaa iyo looga tago Talyaaniga. Adu markaan halkii tagnay ayaa waxa habeenkaa baxayay doon, laba doomood, doon Soomaaliya iyo doon Afrikaana. Aduu labadii doomood tii Soomaaliduna raaciyey. Markaannu muddo soconno 4 saacadood badda, waa bishii 12aad afarteedii, markaan markii soconno badweynta, aduu biyaha Talyaaniga bartankayga ayay doontii nala dhacday. Waxaanu nahay 200 oo qof. Doontii baa nala dhacday. Doontii markay nala dhacday, dadkii iswalaqaqabsadeen, iswalaqaqabsadeen. Ad halkaa waxaa ku nafwaayay 170 qof. 30 keliyaanu kaga soo badbaadnay. Muddo waxaanu ku jirnay badda 18 saacadood. Wax noo juuqa aan weynay. Markabkii Talyaaniguna arkayey. Aduu markii dambe waxaana qabatay doon yaroo kalluumaysigaana aragtay, maraakiibtii Liibiya noo doontay oo nala soo qabtay. Markay Liibiyana qabatay, waxaana la geeyey jeel magaciisa laydhaa Tajoorana la geeyey. Halkaasoo jeelkaa waxaa olta jeelkaa dhibtaan kala kulmay weligay Allah ka sheekayn kari maayo. Jeelkii markiina la geeyey, waxa Soomaali ahaan markii la yidhi wixii Soomaaliya iyo wixii 30-kayagaa qof, horta waxaanu ahay 20 Soomaaliya, 16 wiil oo Soomaaliya iyo afar gabdhood oo Soomaaliya. Inta kale shan Eritreyaan iyo shan waxay ahayd Suudaanisa. Adu markaan jeelkii tagnay ayaa la yidhi sinjijin ha loo baxo, qoomiyad qoomiyad. 20-kaygii Soomaalida gaar baan baxnay, raggiina sida dumarkii bay naga qaadeen. 16-kaygii Soomaalidii iyo shantii Eritreyaankii waxaana la geeyey god underground. Godkii ay ku sii jireen Soomaali adu ilaa iyo dhowr iyo 20 qof. Godka waxaanu ku jirnay muddo gaadhaysa 2 bilood. Godkaa waxaa cuntada layska siiya waa jab roodhiya. Waa god dusha lagaaga soo tuuraya. Isbuucii biyuhu mar bay soo dhacaan, markaabaad cabbaysaa, inta kale kaadidaada isticmaalaysaa. Cunto ma jirto, laydh ma jiro, meeshu waa mugdi. Kaadadaraka waxa ka sii dara, intay soo galaan bay ku jirdilayaan adoo hurda. Waxaad samaysa ma jirto, bir bay kula dhacayaan. Dhibaatada Liibiya tala wallahi dhibaato laga sheekayn karaya maaha. Niyo horta dhulkaagaa hooyo wax dhaama ma jiro. Maanta nin walba dee waddankiisa wuu kugu bootaynayaa. Maanta ciiddaadaa hooye waxaad inaad aaminto wax ka qurux badan ma jiro. Anugu weligey yaa lahay waxaan ku hamiyi jiray inaan taariibo ee Yurubtaa tago. In badan way hagaagi weyday, way suurtogeli weyday. Martii dambe Ilaahay ii suurtogeliyey. Ee waxaan ogaaday waddanka ciiddaada hooye waxay tahay. Nin walba haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, niyow, ciiddeenna hooyahaynu aamina. Niyow, waxba waddan shisheeye nagama yaallaan. Anugu soo waaya arkay dhibtay waddamadaas leeyay, waan gartay. Niyow, heer waxaa la gaadhaya anagoo hurudna jeelka, wallaahi bilaahi tallaa, ku yaroo naqan intuu soo galo odhanaya, "Maxaad u seexatay?" Uu tuumba iyo bir kula dhacaya niyow. Markuu baxana mid kalea soo galay odhanaya, Maxaad u soo jeeday?" buu kugu dilayaa. Waa laysku kaa badbedelaya. Nin dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa niyow, gaar ahaan gobolka Gabiley, niyow, taariib wax ma ka taraya niyow. Niyow, ciiddeenaa hooyahan aamina niyow.
Bal ka warran, iminka muddo 2 sano ku dhow baad joogtay waddanka Liibiya, qaababkii lagu soo celiyey iyo sidaad iminka u soo noqotay iyo ciddii ka qayb qaadatay inaad dalkaaga hooyo ku soo noqoto, bal iyadana wax nooga taataabo.
Wallaahi waxaan ku jiray jeelka Liibiya, waxaan joogay muddo dhan sanad iyo 3 bilood. Aduu sanadkaa iyo saddexdaa bilood, 3 bilood oo keliyaan xorriyad haystay. Sanadka saddexdaa bilood uma gafuyi haystay, lacagta siiyey. Intii kale jeelba jeel buu ii dhiibayey. Aduu waxaa u dambeeyey jeelkaa Tajoora. Tajoora muddo waxaan ku jiray 8 bilooda oo noloshaa ku jiray una xayawaankuna ku noolaan karaan.
Aduu markii aan muddo 8 bilood ku jira ayaa waxaa timid maalin hay-adda UN-ta, United National. Markii hay-addii baa tiri wixii Soomaaliya ee Eritriyaana gaara loo saaro, waana la saaray. Interview bay naga qaaday. Waddankayga waxaan ku nidhi cabashaan u gudbina, waddankayga dagaal baa ka socda, kuma noqon karno. Interviewgii markay naga qaadaana la sawiray. Aduu muddo 4 bilood hay-adda markay naga maqnayd ayay noo soo noqotay, tiri niyow Soomaali waxaan u hayaa ma jirto, waddankoogii ha ku noqdaan. Isla markiiba safiirkay noola hadleen Soomaaliya ee u fadhiya Qaramada Midoobay, Cali Fiqi. Cali Fiqi baa noo yimid. Aduu ciddii noqonaysa iyo ciddii kale waa la kala saaray. Aduu saabaa lay soo celiyey.
Iminka bal adoo ka faa'iidaysanaya maanta waraysigan oo TV-ga Saab kula yeeshay, shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dhalinta lodkaagaasoo kale ee maankooda ku haya inay tahriibaan, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dhalinyarta waxaan ugu baaqi lahaa niyow, waxaan odhan lahaa niyow waddankiina aamina niyow. Waddanka Yurubta aynu ku ordano niyow, waddamadaa ku organo niyow, rag qayrkeenoo kalaa dhistay niyow. Maanta innaguba saynu aynu isku dhiirigelina saynu waddankeenna u dhisan lahay niyow. Gacmo wadajir baa guula niyow. Waddankan aynu ku cararna rag baa dhistay, inagu ma lihin. Waxaan igugu baraarujin lahaa niyow, anugan ogaaday maanta niyow dhibta ay leedahay niyow tahriibku niyow. Lacag dhan 13,000 baa iga khasaartay. Xaafad hooyada iyo aabbahay ikaar baa ka shaqaystay. Wallaahi bilaahi may seexan jirin anoo haddana Ilaahay maanta nabadii caan igu soo celiyey waddankaygii. Waxaanoo dhallinyarta Soomaaliyeed u sheegi lahaa niyow waddankeenna haynu aaminan.